Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isaga oo dhaawac ahaa oo lagu qabtay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, isaga oo lagu helay inuu ka mid ahaa ururka hubeysan ee Al-Shabaab qaybtooda fulisa weerarada tooska ee lagu qaado fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdiraxmaan ayaa 26-kii bishii Sebteembar ee 2019-kii lagu qabtay deegaanka Baladul Amiin isaga oo dhaawac ahaa. Dhaawaciisa oo halis ah waxay taasi sababtay in lugtiisa midig uu ku waayo. Xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro ka kala dhacay Bariire, Buulamareer, Baraawe iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaasi uu u barakacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaaray in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi lagu xukumo xabsi daa'in, waxaana taasi ay sababtay kadib markii uu ka qayb galay weeraro dhowr ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, Guddoomiye Shuute ayaa sheegay in xukunkaasi uu haysto fursad racfaan uu ka qaadan karo muddo ku siman 30 cisho gudahooda.